العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
عشر كان عشر كي بقول يصدن إيا اللحاد وحونا كميد هاي عشر ربي إنو سعودي كنا سابسنا تفسير كقرآن كريم كأه 19 آيادود بونا ككوما آيات 19 بو كباللابنايا كان ميدا من سورة الحج آيات 37 واكو أجيهاي من السورة نفسها إلى سورة الحج كميدا عشرك آيات وقوه الرئيسة سبب النزول بيوشيغين أكثر المفسرين وحين تلمام إسابة يرادين غزوة بدر الكبرى بدر مركي دقال كده دعاية لغو دقال مايي دقالكو وحوب بالله شكل حساسية وعانا شكل حساسية أها رسولك عليه الصلاة والسلام وأصحابه aad bay tiriya tayaba u yaraayeen dagaalna kuma ayan soo talagelin. 300 ilaa 13 nin bay ahaayeen. Qasadka ay Badar u yimaadeen wuxuu ahaa safar culus oo Qurayshi leedahay oo rag badan wadaan ilaa 40 nin. Abu Sufyaan oo markaa madaxweyne Quraysh ugu aadanaana uu waayeel u yahay ayaa rasuulku maqlo intay Shaam alaab ka soo qaadeen badeeco soo hinjiyeen kusoo wada Makka Mukarram. Marka asxaabtu waa ciil qabeen oo xag dhaqaalaha lagu ciil qabay. Markaasaa rasuulku yidhi Quraysh safar culus baa meeshaan u maraya, dhaqaale iyo dhibaato cod ay noo geysteenna waa og tihiin, safrahaas aynu isu taagna dhaxal. Wixii loo yimid sababtaasay ahayd. Kolkaa Qurayshna warkii baa gaaray, safrihii nin nabad idinku iman maayaan, Muxamed iyo raggiisii baa dhexda u taagan. Iyagu markaa 1000 nin bay ku soo baxeen, si xamaase iyo dhiilal ayay ku soo baxeen. Badar markii la yimidna safrihii ninkii waa il helay Abu Sufyaan, jidkii buu gooyey, xeebtuu maray, safrihii waa badbaadeen. Qoladii safraha raadsanaysay oo rasuulka iyo raggiisa ah iyo qoladii daafacaysay oo Quraysha ayaa meesha isku helay. Goortii la isu yimid ee dagaalku bilaabanayay ayaa waxaa soo baxday 3 nin oo Quraysh. 2 nin waa walaalo, nin Cutbaa la yidhaa, ninna Shaybaa la yidhaa, labadooda Ibnaa Rabiica la isku yidhaa, iyo wiiluu Cutba dhaloo Waliid la yidhaa. Waa reerkii markaa Quraysh ugu inkaar raawi. Kolka Shayba iyo Cutba iyo wiilkooda Waliid, saddexdaa nin baa yidhi annagaa muu hayn oo bannaanka istaagay. Oo dagaalku waagaa sida legdanka oo kaliya musaaracadu u bilaaban jiray, qof qof loo bixiyo, laba laba loo bixiyo, saddex saddex loo bixiyo. Markaan dambaa warjeefka la bartay. Kolkaa qoladii ninkoodii la dilay waa la jabay, waa jabeen qolada. Kolkaa Quraysh habkii bay ku bilaabeen dagaalka. Saddexdaa nin baa isi soo taagtay bannaanka. Nabiga ila hadlay, yaa Muxamed, rag noo facoo noo qalma noo soo dir bay yidhahdeen. Ansaaru rasuulillah ayaa markii baxday oo yaa rasuulallahi annagaa saddexdaa gaaldilayna, 3 nin baa u timid. Kolkii la isugu yimid goobtii labadii ciidanna waa daawanaya, meel waxaa la isugu imaanaya, man antum bay ku yidhaahdeen. Qoladii Quraysh baa tiri Cutba wa Shayba waalwaliid, man antum yaa haaulaa, waryaatihiin qoladiinaa noo timid. Ways ansaaru rasuulillaahi baa noo Madiinaanu ka nimid. Marka way saluugeen, waxay yidhahdeen qoladii Quraysh, yaa Muxamed, anta tacrifu akfaa'ana, ragga noo qalma waa taqaanaa, la dagaalami mayna ansaar iyo waxa Madiine ka yimid waa taqaan, ragga nagu facaa noo soo dir. Markaasaa rasuulku fahmay, waa nin carab oo Quraysh isaguba, wuxuu yidhi innaga reer Cabdilmutalibaa la doonaya. Qum yaa Cali wa qum yaa Xamza, Waqum yaa Cubayda, Cubayda ibni Alxaaris ibni Cabdilmutalib wey, iyo Xamse Cabdilmutalib iyo Caliy ibni Abi Taalib ibni Cabdilmutalib. Innagaa laina doonayaa, dadkaa kale waa la salugan yahay. Qum yaa Xamza waqum yaa Cubayda waqum yaa Cali. Saddexdii baa kacday reer Cabdilmutalib. Qoladii saddexdaana reer Rabiica weeye, waa laba walaalo iyo wiilkood. Kuwaana waa sidii oo kale, dhexdhexaadii baa la isugu tegey. Cubaydiya waxaa isku beegmay Shayba, Cutbi iyo Xamsena way isku beegmeen, Cali iyo Weliidna way isku beegmeen. Seef baa lagu dagaalamaya, waa legdan oo kale, waa sida loo kala raganimo roon yahay. Nin intuu kanooni tuuray meeshaan jooga dad xaggaas jira baabiyey, wax ma dilin, wax ma dilin, dagaalna waxaa ma ah. Kolka Cali iyo Weliid ay faraha isi saareen, Cali sala allahu uguma sigin, laba isla eg buu ka dhigay, waa 18 jir Cali. Xamsena ninkii kusoo beegmay waxaa ku beegmay Cutba, laba isla eg buu ka dhigay, kuma luqluqanin. Waxaa soo haray Cubayda bin Alxaaris iyo Shayba bini Rabiica, ninba ninkii kaluu lug ka gooyey. Kolkaa isgaari waay, way isdhaawac tiri waayeen, labadubana halis wey. Midkan lug baa ka maqan, kana lug baa ka maqan, kolka midba meeshiisiibuu ku dhacay, iskuma soo siqi kara. Kolka ninkan la yidhaaha Cubayda bin Alxaaris ibni Cabdilmutalib, adeerkiis iyo walaalkiis Cali baa nool, kan yaa u nool. Labadoodii baa u yimid oo qarjaf ka sii Shayba, Cubaydana waa qaateen. Markaa Beder Cubaydaa ku dhintay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa loo geeyey, dagaalkaa rasuulkaa hogaaminayey. Kolkaa madaxiisii baa lugaha nabiga loo saaray, saa intuu u dhowray buu war noolaan maaye, xaaladayda iga waran. Cubayda wey dhintay oo tegey, maxaa noqonaya? War jannaad gelaysaa, aamus buu yidhi. Halkii buu ku nafbaxay Cubayda. Haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim faaladiina kafaruu quticat lahum hiyaabun min naar yusabu min fawqi ru'uusihim alxamuum. Labadii gurub wey. Meeshan waxaa lagu dagaalamaya gurubkan shaydaan baa u waayeelo, isagaaba meesha banduula ka ah. Gurubkaana Allah u waayeela. Aladiina aamanuu waa Cali iyo Cubaydiya Xamsa, yuqaatiluuna fii sabiili illah, waaladiina kafaruu Cutba wa Shayba waalwaliid yuqaatiluuna fii sabiili taaguut. Faqaatiluu awliyaaa shaytaan ina kayda shaytaani kaana daciifa. Kolkaa sunnatullahi fii khalqihi waa saas. Laga soo bilaabo Aadam iyo Ibliis, dadku laba gurub wey, gaaliya wax lamida, shaydaan iyo xaqdarro daafacayo naar ku socda, iyo wax mu'min oo Alla rumeeyey oo Rabbi iyo rasuul daba socda, diin ku socda. Kolkaa xukumku waa caam, amaa sababku waa khaas. Dagaalkii Beder bay tilmaamaysaa, labadaa qolo ayay kala tilmaamayaan. Wa fiiha dagaalkaa Beder sidaa uu bilowday ayay aayaddu kusoo degtay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi haadaani labadan kooxood ee iska horjeeda, Cali iyo Xamsi iyo Cubayda iyo Cutbiya Shaybiya Weliid, khasmaani laba muransan wey, waa laba kooxoodo muransan oo dagaalansan. Maxay ku murmaayaan oo ka dhexeeya? Meeshaan xiliyo xooliyo xinjirkee lama kala gelin. Ikhtasamuu fii rabbihim, kuwaan Rabbi bay rumeeyeen ay raaceen oy waddadiisii ku socdaan, kuwaana Rabbi bay diideen oy dafireen, daba marsan yihin. Waxaa lagu dagaalamaya qoladatan Rabbi bay diidan tahay, kuwa kalena Rabbi bay rumaysan yihiin. Fii rabbihim yay ku murmeen. Kolkaa qoladii intaan abaalgudkeeda la sheegin fiicnay, qoladii xumayd baa laynoo soo hormariyey. Rabbi wuxuu yidhi subxaana, faaladiina waxa kafaruu gaaloobay, quticad waxaa loo jaray lahum iyaga hiyaabun dhar min naarina, dhar naar ayaa loo jaray, saraabiiluhum min qatiraanin watakshaa wujuuhahum annaar. Xaggaan kusoo marnay dharka la sheegaya waxa wey laami baa korkooda lagu angejinaya. Haddaan cadaab kale loogu darin intaas keliya cadaab ugu filan. Jirka intuu qabto oo kuuso lafiya lagu xirinayaana mal. Kolkaa kuwa dhar laami ah loo gelinaya, iyagoo dharkii laamiga ah qaba, yusabu waxaa la shubi doonaa min fawqi ru'uusihim, madaxooda korkiisa laga shubaya alxamiimu biyo shubaalinay, biyo inta kulayl iyo karka ka batay daba gadoomaya sidii wax waalan ayaa dusha looga shubaya.
Oo biyaha ayaa celin karaya. Yusharu waxaa lagu dhalaaliyaa bihi bilxamiim biyaha kulule sumaya maa fii butuunihim calooshooda wixii ku jiray oo dhan baa dhalaalaya. Waljuluudu maqaarkii korena waa la dhalaalaya. Intaa maxaa u weheliya? Walahum waxay leeyihiin maqaamicu gaaruumo burar wey oo waa noocee burku min xadiidin bir ah. Intaa malaa'igtaa bugta ku haysa. Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ika yadribuuna wujuuhahum waadbaarahum waduuquu cadaaba alxariiq. Markaasaa gaaruumihii gafuurka iyo dabada lagala dhacaya. Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ika yadribuuna wujuuhahum waadbaarahum waduuquu cadaaba alxariiq. Walahum maqaamicu min xadiid gaaruuma bira oo sanbacdaarka lagu jebiyana waa lala daba taagan yahay. Kulamaa markasta ay araaduu doonaan an yakhrujuu inay ka baxaan minhaa naarta min ghammin murug daraaddeed uciiduu waa la naqaa fiiha naarta gudaheeda lagu naqaa. Wa yuqaalu lahum waxaa loo yidhaahdaa waduuquu cadaaba alxariiq. Inta abaalgudkoodii qoladii Cutbe iyo Shaybe iyo Waliid iyo wixii lamida iyo gaal idaylkii Ibliis ka soo bilow ilaa aakhiri kaafin waa ka abaalgudkooda. Saanaana loo muransan yahay dadkuna labadaa kooxoodu. Haadaani kuwa kan khasmaani laba muransan wey ikhtasamuu murme fii rabbihim rabbigood bay ku murmeen. Oo faaladiina waxa kafaruu xaqa diiday quticad waxaa loo jaraa lahum iyaga hiyaabun dhar dharkaasoo min naarin naar ah yusabu waxaa la shubaa min fawqi ru'uusihim iyaga madaxooda madaxyaalkaa dushooda waxaa laga soo shubaa alxamiimu biyo karaaya. Yusharu waxaa la dhalaaliyaa bihi bilxamiim maa fii butuunihim calooshooda wixii ku jiray ee urku jiraha iyo biyaha la isla dhalaaliyaa. Waljuluud maqaaradoodii iyo jirkoodii oo dhan yaa isla dhalaala. Walahum waxay leeyihiin maqaamicu gaaruumo min xadiidin bir ah. Kulamaa markas araaduu ay doonaan an yakhrujuu inay ka baxaan minhaa naarta min ghammin murug daraaddeed uciiduu waa la celiyaa fiiha naarta gudaheeda ayaa lagu celiyaa afka. Wa yuqaalu lahum waxaa looga yidhaahdaa duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiq huridda gubidda naarteeda dhadhamiya baa loo yihahay. Ogaanay qaybtaa qaybtii labaadna tilmaantii waxaan rabnaa Cali iyo Xamza iyo Cubayda. Qaala tacaala rabbi wuxuu ina aladiina ina Allaha macbuudka xaqa yudkhilu waa uu gelinaya aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay wacamiluu camal fashay alsaalixaati acmaal wanaagsan jannaatin beerayaal guryo iyo geedale ayuu rabbi dhex dejinaya. Tajrii waxa qulqulaysa min taxtihaa jannadaas guryaheeda iyo geedaheeda hoostooda alanhaar webiyaashii afarta ah. Yuxallawna waa la mariimaa fiihaa jannada markay tagaanba labis cusub baa loo jaraya min asaawira saacado min dahabin ka samaysan walu'lu'an jawharna lagu daray ayaa loo xidhaya. Dharkii waa kan. Wa libaasuhum dharkooda fiihaa jannada gudaheeda ugu dhara xariirun wey. Wahuduu waa la hanuuniyey adduunka marka ay ku noolaayeen ila atayibi wanaag xaggii baa loo hanuuniyey. Min alqawli eraya waxaan fiicnay afkooda kama soo baxo laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah astagfirullah subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwa ila billahi alcaliyi alcadiim. Adduunka intay joogeen ereyada u daayay qiimiga badan ayaa xag eebba looga hanuuniyey oyan carabka ka dhigin. Wahudu waxaa kaloo lagu hanuuniyey ilaa siraati alxamiid allaha la mahdiyo jidkiisa wahuwa alislaam islaamnimada wey. Kolka ilaaha xamiidee la mahdiyo waddadii alla sameeyey oo islaamnimada ahayd kiibaa alla ku hanuuniyey. Kolkaa dhaqankooda islaamnimada dusheeda dhawaqooda ila tayib min alqowl abaalgudkoodiina waa ka qoladii labaadna halkaasaa la mariyey iyaguna. In Allaha macbuudka xaqa yudkhilu eebba waa gelin doona aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan jannaatin beerayaal tajrii ay dareerayso min taxti ashjaariha wa qusuurihaa saraheeda iyo geedaheeda iyo guryaha ku yaal hoostooda alanhaar nahrulmaa nahrulaban nahrulcasal nahrulkhamr ayaa gudaheeda soconaya.
Yuxallawna dharka kan caadi ma aha, gabar habeenka la aqalgeynayo dharka quruxda badan ee lagu aqalgeeyo kii wey mariin baa la yidhaah. Hadhow hadday cid gasho maryo caadi ah loo iibinaya, laakiin habeenkaas guriga la geynayo sidoo ah laga yeelaa, kuwan sidii oo kale wey. Yuxallawna waa la kor saaraa ama waa la mariimaa, xilyad iyo bilad iyo jawhar dhar iyo wax walba leh ayaa korkooda la saaraya. Yuxallawna waa la mariimaa fiiha jannada gudaheeda min asaawira saacado, wax gacan la geliyo, wax fara la geliyo, wax luqun la geliyo, wax cag la geliyo, wixii rag ku wacan, wixii dumar ku wacan yaa dushooda laga badinaya. Yuxallawna waa la mariimaa fiiha jannada gudaheeda min asaawira jijimiya saacado oo noocoodu waa maxay? Min dahabina wa lu'lu'an jawhara, oo waa laysku rakibaya. Kolkaa markay labada nooc ninkii dahab keliyeeta suunka iyo saacaddaba ka dhiganaya faraatiga dahabnimuu u qaadanaya, kii isku dhafanayana jawhar iyo dheeman iyo dahab baa laysugu dhafaya. Kolkaa wa lu'lu'an ayaa loogu darayaayo ku dhafan saacadaha iyo waxay xidhanayaan. Wa libaasuhum dharkooda fiihaa jannada gudaheeda ay ku xirtaana xariirun, xariir qurux badan wey. Wahuduu la hanuuni dadkaa qiimiga badan ila tayibi wax wanaagsan xaggii baa loo hanuuniyey. Min alqawli eraya waxaan wacnayn afkooda ka soo bixi maayo. Wahuduu waa la hanuuniyey ilaa siraati alxamiid, allaha la mahdiyo jidkiisa, jidkaa ku socodkiisa ayaa lagu hanuuniyey. Kolkaa siraatu alxamiid jidkiisa alislaamu maxaa jira waddada xaqa ee rabbi ridadii iyo jannadii ku gaarsiisa islaamnimadow. Ina aladiina kafaruu wayasuduuna can sabiilillah. Tanna Xudaybiya ayay qisadan oo kala dhacday markii rasuulka iyo asxaabta ay soo kaceen iyagoo cumradoon oo intay gaaladu dhexda isu taagtay yidhaahdeen geli maysaan. Kolkaa dhibaataday gaaladaa geysteen ama waktiga ama ay kadib geysteen ama meel walbaba gaaladu ku geysanayaan oo masaajid eebba leeyahay cibaado eebbana loo dhisay ayaa mu'minkii alle ku caabudi lahaa loo diidayo. Qaala tacaala ina aladiina wax ardaasha kafaruu gaaloobay waa dembinimo intaasaaba ugu filay. Rabbi hadday diideen ay dafireen waa ay ku filay, laakiin intaa keliya kuma ayan ekaan. Kufrigii maxay ku dareen? Wayasuduuna dadkii waxay ka awdayaan ka reebayaan can sabiilillah, ilaah diintiisii in la galay diidayaano dadkiibay islaamnimada kala dagaalamaya. Dembi labaadu iyagoy labadaa ku filay. Waalmasjid masjidkiibay dadka u diidayaan alxaraam ee xurmada lahaa, aladii masjidka an jacalnaahu annaga eebba'a ka yeelay linnaasi dadka oo dhan meel u dhaxaysaanu ka yeelay sawaa'an waxaa ku siman alcaakifu qofka meesha ku dhashee degan fiihi gudihiisa iyo walbaadi kan cibaado u yimid een degnayn ee cumriya xaj iyo taaca u yimid labadiiba sawaa'un bay ku yihiin. Oo kana kan ma kaydin karo, kana kan ma dhibi karo. Adiga baadiga ee korka imaadkaa ee cibaadiya taaca u yimid, xaj iyo cumriya ziyaara u yimid, inaad kii sii joogay dhibtaa xaq uma lihid, ka sii joogayna inuu ku kaydiyo adiga xaq uma leh. Ilaah baa dadkii uga yeelay sawaa'an mid u siman buu ka yeelay dadka oo dhan. Hadduu siman yahay kolka dhibaatadii ama kor bay ka iman kartaa ama hoos bay ka dhalan kartaa. Hadday qoladan sii joogtay meesha ay u diidaan dadkii yimid ama ay kuwii yimid qallooc iyo edab la'aan la yimaadaan maxaa dhacaya? Qaala tacaala waman ruuxa yurid doona waa iraadiyo casmi keliyeeta kan sameeyey ee qarax iyo dhibaato ku sameeyey xagga geed ka damcaa. Waman ruuxa yurid doona fiihi fi lmasjidi alxaraam biilxaadin ay ilxaadan qallooc can ilxaq, xaqa laga qalloocda qofka la doona bidulmin isagoo gardarro wato ama alluu dulminaya oo shirki buu rabaa inuu sameeyo ama naftiisuu dulminaya waa caasi cibaadadii eebba aanan gudanayn ama addoomihii sii joogay kaluu dulminaya. Ilaa wuxuu yidhi nudiqhu waxaan kaas dhadhan siinaynaa min cadaabin, cadaab baanu wax ka dhadhan siinaynaa, cadaabkaasoo aliimin la xabiyow.
Kolkaa dhibaatihii ilxaad lagu sameeyo masjidka xaramka waa ka daran tahay masaajida kaloo dhan. Waciidkan adagna waa soo arooray. Kolkaa inta sii joogtiyo inta kor ka timaada labadaba waa ku siman yihiin, cibaaday meesha u samaysan tahay. Kolkaa in ilaah lagu caabudo oo keliya taa la ogol yahay, waxaan cibaado ahayn looma ogola. Ina aladiina waxa kafaruu gaaloobay ee wayasuduuna dadkii ka reebay can sabiilillah, ilaah diintiisa gelideeda dadkii ka reebay, sababan wa mubaashara, ama iyagii baa lagu dayanaya oo la daba socda oo sabab bay uga reebeen, ama mubaashara islaamka qofkii galaa bay dagaal ku qaadayaan. Waalmasjid kuwa awday alxaraami ee xurmada lahaa, aladii masjidka an jacalnaahu u yeelay masjidka linnaasi dadka, id jacalna albayta mathaabatan linnaas, waxaaba loo yeelay dadku meelay ku laabtaan, sanad la arkaaba yimaadaan, dembiga isaga hoobiyaan, rabbi ku caabudaan, iyaga isku aqoonsadaan. Id jacalna albayta mathaabatan linnaasi wa amnaa, kolkaa meel nabadgelyo alla dhigay wey. Sidaana ilaah ugu talagalay aladii masjidka an jacalnaahu u yeelay linnaasi dad idaylkii, sawaa'an waxaa ku siman alcaakifu ka ku negi ee degan fiihi masjidka gudihiisa xaramka degan, iyo walbaadi ka cibaado bilaabaya ee markaa cumriya ziyaaro iyo daaciya ictikaaf iyo ku tukasho u yimid ayaa labadaba ku siman. Waman ruuxa yurid la doona fiihi masjidilxaraam biilxaadin, albaa litaqwiya ilxaadan wey, walilxaadu huwa almaylu can ilxaq, xaqa laga leexdo oo xumaan lagu sameeyo qofka la doona bidulmin, isagoo gardarro wata oo shirki wata ama naftiisa dulmaya ee cibaadada ka boodaya ama mu'miniinta joogta dulmaya, nudiqhu waxaan dhadhansiinaynaa min cadaabin, cadaab baanu wax ka dhadhansiinaynaa aliimin la xabiyow. Waid bawaanaa liibraahim, halkan manaasikulxaj waata suuradda suuratulxaj lagu bilaabay. Waxaa ka bilaabatay manaasikulxaj, xajka acmaashiisa iyo meeshaan xajka ah nafteeda taariikh ahaan inta la ogyahay qur-aanku caddeeyey nabiyullaahi Ibraahim ayaa meesha dhisoo bilaabay, isagaasay kasoo bilaabanaysa. Laakiin taariikhdu in badan bay sheegaysa in 10 jeer la dhisay, oy malaa'igii dhisay, oo Aadam dhisay, oo Aadam kadib Shiis iyo Nuux ilaa weligeed lasoo dhisi jiray bay taariikhdu sheegaysa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu wadkur ayuha rasuululkariim, tani nabigana waa uu xujo calayhi salaatu wasalaam. Waxayse ka horjeedaa qoladan mushrikiinta ee gaalada reer Maka ee xagna leh diintii Ibraahim baanu haysanaa, xagna shirki iyo waxaan Ibraahim laga arag laguna ogeyn ku dhaqmaaya. Qoladiina waa lagu beeninaya ninkan Ibraahiima ay nimanku sheeganayaan, ay leeyihiin diintiisii baanu haysanaa, dabeecadiisii baanu ku soconnaa, balu sheeg Ibraahim. Kolka Ibraahim markii laga sheekeeyo ayaa la kala garan doonaa dadka Ibraahim waddadiisa haya iyo dadkan hayn. Qaala tacaala, rabbi wuxuu wadkur ayuha rasuululkariim, rasuulka sharafta lahow waxaad u sheegtaa qoladan Qureesha ee lagu diray id goortii uga sheekee aan bawaanaa dejinay markuu samaynayey liibraahim, nabiyullaahi Ibraahim waxaanu dejinay makaana albeyt, kacbada meesha ay ku taal ayuu Ibraahim degnaa muddaday dhismadu socotay oo halkuu joogay. Wawasaynaahu Ibraahim waxaanu farnay anlaa tushrik, Ibraahim hala wadaajin bi aniga Allah shay-an wax kale cibaadada hayla wadaajin. Waxaanu farnay wa daahir nadiifi baytiya aqalkayga kacbadii wey litaa'ifiin, kuwa ku wareegaysanaya xaj iyo cumro u imanaya, waalqaa'imiin kuwa taaganee meeshaba jooga, warukaci sujuud iyo kuwa tukanaya. Markaanu Ibraahim niri kuwanu sheeg oo kolkaa iyagu tukana maayaan, shirkigiina waa samaynayaan. Kolkaas siday Ibraahim iyo iyaga u kala fog yihiin yaa la dareensiinaya. Ibraahim muwaxid buu ahaa, iyagu mushrikiin wey, addoon baari u ahaa, caasiyaal alla diiday wey, raaci diinta u hoggaansamuu ahaa, iyaguna fallaago wey. Kolkaa baynakum wa bayna Ibraahim bawnun shaasic kamaa bayna asamaa'i waalardi. Ibraahim waxaad isu jirtaan intay cirya dhul isu jiraan. Kolkaa bilaash baa Ibraahim u habraysaan, waa kibreen xaaladiisa. Wadkur ayuha rasuululkariim, u sheeg ummadaada.
Laa tushrik, hala wadaajin bi aniga allaha shay-an wax kale hayla wadaajin ee cibaadada aniga ii baraaxtir. Watahir bayti, aqalkaygana huf, lidaa'ifiin, dadka wareegaysanaya oo cumriya xaj ugu wareegaysanaya, waalqaa'imiin, salaatuleylka kuwa tukanaya taagan, waarukaci sujuud, kuwa rukuucaya sujuudaya, almusalluuna fiihi, kuwa ku tukanayo oo kuwa waxaa looga dahiraya waxalla wixii mustaqdara oo ama macnawi ama xisiya. Markuu xisi yahay kaadi iyo dhiig iyo saxariyaa laga ilaalinaya, markuu macnawi yahay shirki iyo xumaan iyo baatil baa laga hufayo. Kolkaasaa Ibraahim la amray xajkii. Arag taariikhduu ku siman yahay. Wa-adin ogeysi Ibraahim hataa tahay fi nnaasi dadka gudihiisa bilxaji ogeysi, oo intaad jabalu Safa fuushid waxaad tidhaahdaa ilaa Kacbuu idiin dhisay dadow ha loo soo xajiyo. Ibraahim baa yidhi yaan ogeysiinaya, codkayga xaggee gaaraya? Markaasaa Rabbi yidhi anaa gaarsiinaya, adiguna dhawaqaad leedahay. Calayka annada, calayka annida, adiga dhawaq baa korkaaga oo calaya albalaaq, ana waa gaarsiinaya. Ilaah baa markaa gaarsiiyey inta haddeer imanaysa ama ilaa yawmi alqiyaama cibaado u iman doonta ayaa fil aslaab walarxaam iyagoonba dhalan ayaa lagu gaarsiiyey. Jawaabta marka la yimaado xajka labayka laleeyahay adintii baa laga jawaabaya. Talbiyadu waa saa macnaheed. Ilaah haddaad noo yeertay Kacbana noo samaysay hala soo aadanana tidhi labayka yaa rabbana, annana ku ajiibnay, waa kanoo nimidu. Adin ogeysi Ibraahim. Kolkaa dicaayaadka wanaagsan ee xajka loo samaynayo daliilkeedii waa kana. Wa adin ogeysi Ibraahim fi nnaasi dadka gudihiisa bilxaji ogeysi, ya'tuuka dadkii waa ku imaanayaan rijaalan iyagoo luga, wa calaa kulli daamir neef geeloo boglaalan oo safar iyo socodka kusoo baaba'ay korkiina waa ku imanayaan. Yaatiina waa imanayaan dawaamirta min kulli fajin dhan la arkay ka imanayaan, camiiqin fog. Maxay u imanayaan? Liyashhaduu inay xaadiraan manaafica dheef lahum iyaga ay leeyihiino dunyan wa ukhran bay manaaficdu labadaba leedahay, oo cibaadada iyo daacada iyo xajka hawlihiis iyo allabariga ay samaynayaan waa manaafic diiniya, dambi dhaafkay helayaan iyo jannada. Oo qofka intuu si fiican u xajiyo, man xaja falam yarfus walam yafsuq kharaja min dunuubihi ka yawmi waladatu ummuhu. Taasna waa manaafic ukhrawiya. Tijaarada iyo xoolaha la kala gadanayo iyaduna waa manaafic tijaariya. Macrifada iyo isbarashada iyaduna waa manaafic ijtimaaciya. Kolkaa manaafic fara badan, liyashhaduu manaafica lahum, mid ijtimaaciya iyo mid tijaari ah oo iqtisaadi ah iyo mid kaloo diini ah iyo mid ukhrawi ah, intiiba waxaa loo tagaayo liyashhaduu inay addoommada xaadiraan manaafica dheef lahum iyaga ay leeyihiin. Wayadkuruu ay xusaano ismaallah alla magici fii ayaamin maalmo gudahood macluumaatin la yaqaan ayaamu tashriiqi wey, bisha Dilxija 11keeda, 12keeda, 13keeda takbiirtii baa la qaadaya inay Rabbi maalmaha macluumkaa xusaan. Calaa maakii dartii rasaqahum iyaga uu ku dheefiyey min bahiimati lancaam. Xoolihii baa maalmaha la warjeefaya oo la qalan. Marka xoolaha la gowracayana bismi illaahi wallaahu akbar baa lagu gowracaya. Kolkaasay manaaficdaas bay iyadana ka mid tahay. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaanah fakuluu cuna minha bahiimatu lancaam. Meesha waxa lagu qalaya ugaariyo dajaajiya lama ogola. Waxa ama hadyada lagu bixinayo ama fidyada lagu bixinayo waa bahiimatul ancaam, ari iyo lo iyo geel. Fakuluu cuna minha bahiimatul ancaamkaad gowracdeen wax ka cuna. Wa atcimuu waxaa siisaan albaa'isa qofka dhibaataysan alfaqiira ee caydh ah siiya. Xajkii waa soo dhammaaday, 10kii baa la gaaray. Uma ka gadaa liyaqduu hazuuliyeen tafatahum usga goodow. Waa maalintay bisha 10 ahay, xoolihiina maalinkaasaa la gowracay. Kolkaasaa taxallulkii awalka ah, markaasaa timihii dheeraadka ah la iska jaray, la maystay, cadar iyo dhar qurux badan la gashaday.
Walyuufuu ha oofiyeen nuduurahum ballan alla wixii qabay oo inuu meesha wax ku gowraca qiimiga badan naar hore ugu galay had oofiyo. Walyatawafuu ifaadihii tawaafkii rukniga ahaw walyatawafuu dabadeed ha ku wareegeyseen bilbeyti aqal alcatiiq kalimatu alcatiiq alcatiiqi qadiimka ah ee horreeyey oo ina awala beytin wudica linnaas laladii bibakar alla meel lagu caabudo oo dhulka korkiisa ku taal isaga ugu horreeyey. Kolka alcatiiq bimacna alqadiim kadalika bimacna alasiil waxa weeye waxa catiiqa waxa asalka rasmigana waa la yidhaah isna waxa la jideeyey oo asala oo nebiyaal kala dhaxleen nebina dhisay wax ku wada hogaamin jiraan wey bimacnaa shariif qiimina waa kutusa. Kolka intaba kacbadu waa ku kulansan tahay aqalka qadiimkaa ee sharafta badan ee asalkaa ee howlihiisa alla ka soo jeedaane ee bajideeyey. Ha tawaafeen ifaadihi adin ogeysi rasuulka sharafta lahu fi nnaasi dadka gudihiisa bilxaji ogeysi. Sidii buu markaa Nabi Ibraahim u ogeysiiyey yaatuuka dadkii waa ku imanaya rijaalan iyagoo luga wa calaa kulli daamir neef boglaalan kulligiina waa ku imanayaan. Yaatiina dawaamirtu way iman waktigaa gaadiid iyo dayuurad waxaa ma jirin markab fiican ma jirin doon yaroo alwaaxa oo badaha lagu gudbo arrinta kale lug bay ahayd. Sidaasaa Rabbi lugta u qadimay. Yaatuuka rijaalan iyagoo lug ku socda ayay ku imaanayaan. Wa calaa kulli daamir gaadiidkii warkaa jiray geela ugu xoog badnaa. Kolkaasaa neefka markii meel dheer laga soo fuulo oo socodkana loo jeegtooyo cuntaduna ku yaraato caloosha dhabarkay ku dhegaysaa. Wa calaa kulli daamir mid boglaalan kulligii dushiina waa ku imanayaan. Ya'tiina dawaamirtii min kulli fajin wadda la arka way ka imanayaan camiiqin fog liyashhaduu dadku inuu xaadiro manaafica dhaafyaal lahum dadka u dhaafa mid diineed leh mid dunuwi ah leh mid aakhira leh mid adduun leh mid ijtimaaci leh manaaficdaasay meesha ka helayaan. Wayadkuruu inay xusaan oo ismallah alla magicii fii ayaamin maalmo gudaheed macluumaatin la yaqaano ayaamu tashriiq neefkii la gowracaya bismi illaahi allahu akbar wey maalmuhu iid wey takbiirtii baa meel walba lagu qaadaya. Calaa maakii dartii ay rasaqahum alla uu iyaga ku dheefiyey min bahiimati lancaam nicmoolayda xoolaheeda arigiya lo'di iyo geelii wey. Fakuluu cuna minha bahiimatu lancaam wa atcimuu siiya hilbahaad qasheen albaa'isa qofka dhibaataysan alfaqiira ee cayrtaa. Suma ka gadaalna liyaqduu ha juuliyeen tafatahum uskagooda xajkii iyo wuquuf carafa mabiid Musdalifa habaadkii kusoo qabsaday cidiyihii intii lagu jiray xarmashada baxay wixii ay ka zuuliyeen. Walyuufuu ha oofiyeen nuduurahum dhaartiyo ballamada ay eebba ka galeen. Walyatawafuu dabadeed ha ku wareegaysay bilbeyti aqalka alcatiiqi horreeyey sharafta lahaa ee asalka ahaw. Daalika waman yucazim daalika arrinkaa waa kaasoo intaan laydiin sheeg. Waman ruuxa yucadim weyneeya xurumaatillah wixii alla xurmeeyey sida xaramka oo kale sida salaada oo kale sida kitaabka qur'aanka oo kale sida masaajida oo kale sida aadaanka iyo aqimida oo kale wixiiba alla xurmeeyey qofka weyneeya fa huwa tacdiimka uu weyneeyey ayaa khayrun khayr badan lahu isaga u khayr badan cinda rabbihi rabbigii agtii ugu khayr badan oo tacdiimkaas wixii alla weyneeyey uu weyneeyey ajir weyn buu ka helaya. Wa uxilla waxaa laydiin baneeyey lakum idinka bani aadamka al ancaam xoolaha inaad ku dhaqantaan oo cuntaan oo ku guurtaan dusha ka fuushaan subag iyo dhogor yaa laydiin baneeyey. Ilaa maakii maahaane oo aan laydiin banayn yutlaa la akrin doono calaykum korkiina fii suurati almaa'ida xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu lkhinziir wamaa uhila bihi ligayri illah waalmunkhaniqatu waalmawquudatu waalmutaradiyatu waalnatiicatu wamaa akala asabuucu ilaa maa dakaytu. Kaas maahaane intii kale ayaa laydiin baneeyey. Haddaba fajtanibuu ka dheeraada alrijsa xumaha min alawthaan qalabka iyo qurunka aad caabudaysaan ka fogaada. Wajtanibuu waxaa kalood ka fogaataan qawla azuur been ku hadlideed xunafaa'a idinkoo toosan Lilaahi liajlillah ilaah daraaddii u toosano wax alla wixii diin lagu sheego oo dhan inta aad ka leexataan aada u leexanaysaan diinta xaqa hayra mushrikiin ilaah kuwa u shariig yeela kayrkood aad tihiin bihi billah aad ilaah kayrkii u shariig yeeshaan. Haddii shirkigaad ka dhowrsan weydaan waman ruuxa yushrik billah ilaah u shariig yeela faka'annamaa wuxuu la mid yahay isaga oo khara dhacay min asamaa cir ka dhacay fatakhtafuhu dhulka intuusan gaarin ay daftay adtayr shimbir xoog badan dhexda intuu ka qabsaday uu la buubay aw tahwi ay kula hoobatay bihi isaga alriixu dabayl cadowa fii makaanin meel gudaheed saxiiqin fogoo god ah yuu la mid yahay. Kolka arrinkaana eebbaa inoo sheegay subxaana daalika arrinkaa waa kaa la idiin sheegay oo hadalkan aayaadkii hore lagu sheegay bay ishaaradu ku dhacaysaa. Daalika arrinkaasi waa ka waman ruuxa yucadim weyneeya xurumaatillah ilaah wuxuu qiimeeyey qofka weyneeya fa huwa weynayntaa uu weyneeyeyba khayrun lahu isaga u khayr badano abaalgud weyn buu ka helayaa cinda rabbihi rabbigii agtii bay ugu khayr badan tahay. Wa uxillad waxaa la baneeyey lakum idinka al ancaam xoolihii baa laydiin baneeyey aklan bacda dabxi intaa qalataan dabadeed cuntaan ilaa maakii maahaan yutlaa la aqrin doono calaykum korkiina fajtanibuu ka dheeraada arrijsa xuma ka dheeraada xumahaasoo min al awthaan sanam la caabudaa khayrallah alaab la caabudiya birqala wajtanibuu kana dheeraada qawla zuur been ku hadlideed muslin hafaryadii waxaan jirin sheegideed iska ilaaliya xunafaa idinkoo ka leexanaya wixii diinku sheega una leexanaya diinta toosan lilaahi liajlillah ilaah dartii baa diinta toosan u galaysaan ugana leexanaysaan waxaa diintaa ka soo haroo dhan hayra mushrikiin ilaah kuwa u shariig yeela kayrkood idinkoo abihi billah aan alla u shariig yeelay. Waman ruuxa yushrik billah rabbi u shariig yeela siduusan caymo u lahayn oosan u badbaadayn faka'annamaa wuxuu la mid yahay isaga oo khara dhacay min asamaa cirka dhacay fatakhtafuhu ay daftay artayru shimbir ay daftay oo mar labaad sii qaaday aw tahwi ay la hoobatay bihi isaga alriixu dabayl xoog badan fii makaanin meel gudaheed ay kula hoobatay saxiiqin oo haarto oo fog. Daalika waman yucadim shacairallah daalika arrinkaana waa la idiin sheegay waa ka ee waman ruuxa yucadim weyneeya shacaa'ir allah shacaa'ira diinillah alla diintiisa calaamayaalkeeda qofka weyneeya fa inahaa shacaa'irtaa la weyneeyey meel kale kama iman min taqwa alquluub laabyaal alla ka baqidood bay ka timidu. Rasuulka marka calayhi salaatu wasalaam uu taqwada tilmaamayey xabadkuu farta ku taagay fii sadrihi shariif attaqwaa haahunaa attaqwaa haahunaa attaqwaa haahunaa saddex jeer. Marka qofka markii uu alla ka baqaayo laabtiisana ay taqwa ku jirto wuxuu tixgelinayaa wixii rabbi tixgeliyoo dhan waxaan rabbi tixgelininna waxba lama aha. Kolkaa weynayntan la weynaynayo diinta eebba calaamayaalkeeda sida aadaanka oo kale sida masaajidda oo kale sida kutubta oo kale sida xajka oo kale ama hadyada loo wadoo kale calaamooyinkay diintu leedahay qofka qiimeeya taasi waxay ku tusin in qolka laabtiisa ay taqwa ku jirto. Daalika arrinku waa sida waman ruuxa yucadim weyneeya shacaa'irallah alla diintiisa calaamayaalkeeda weyneeya fa inaha weynayntaa shacaa'irta eebba diintiisa uu weyneeyey min taqwa alquluub laabyaal alla ka baqdintood ayay ka timid ee meel kale kama iman oo quluubtaasi waa quluub noola oo taqwo ilaah ku jirto. Lakum fiihaa manaafic lakum waxaad leedihiin fiiha waxaad hadyada ku leedihiin manaaficu inaad faa'iidaysataan ilaa ajalin inta laga gaaro musaman la magacaabay oo neefkii hadyada ahaa ee aad u waday inaad mina ku gowracdid intaad mina ka tegayso waad manaafacasanaysaa dushaad ka fuuli waadna rarani waadna maali. Kolkaa caanaheeda iyo dhabarkeeda ilaa laga gaaro waktigii la gowrici lahaa oo bisha tobankeeda iyo meeshii lagu gowrici lahaa oo munaa intaa waa laga faa'iidaysanaya. Lakum waxaad leedihiin fiihaa hadyada manaaficu dhaqaal ilaa ajalin madal inta laga gaaro musaman la magacaabo laga gaaro tobankii ilaa 11 12 13 maalmahaasaa la wadi karaa. Tuma ka gadaal maxiluhaa hadyada makaanu xalaaloobideeda ee in lagu qala ay ahaatay ila albeyti aqalkii alcatiiqi sharafta badnaaw oo kolkaa minana waa lagu qali karaa oo fijaaju Maka golaheeda iyaguna waa marxa. Laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam minuu ku gowracay xooluhuu waday markaasuu ummadda u sheegay naxartu haahuna aniga meeshaan aan geelii ku gowracay wa munaa kulluhaa manxar minasay u dhan tahayna xoolaha waa lagu qali karaa. Intii qalida laga gaarana caanaha laga maalaya dushaa laga raranayo. Lakum waxaad leedihiin fiihaa hadyada manaaficu dheef baa ku leedihiin ilaa ajali madal inta laga gaaro musaman la magacaabay oo waktigii la gowrici lahaa. Uma haddii madashii la gaaro ka gadaal maxiluhaa hadyadii xalaal noqoshadeeda ila albeyti bay u ahaatay guri alcatiiqi ee qadiimka ahaw. Walikulli ummatin jacalnaa mansakan. Kolkaa meeshaan xaramkaa xoolahan la gowracayo iyo meelaha lagu gowracayo iyo manaasib cibaadan xajka la samaynayo ummaddan keliya ta u gaar maaha. Ummad la arkaaba mansag meel alle lagu caabudo iyo hab loo caabudo iyo gawrac cibaado noqonayo. Gawracu laba qaybood, qaybna waa caado qaybna waa cibaado. Xoolahan kawaanka lagu qalayo ee hilbahooda lagu qadaynayo lagu qoracanayo lagu cashaynayo iska caadow. Amaa hadyada lagu qalayo mina cibaadow. Sida xaqiiqadoo kale carruurta markay dhashaan neefka loo gowracayo ama labada ee loogu magac bixinayana cibaado wey. Ciideynka waxa la qalayo iyaguna cibaado wey. Kolka waxa ciidda la qalo iyo waxa xaqiiqada carruurta loogu magac bixinayo iyo hadyada iyo waxa mina lagu qalayo waa cibaado iyagu, inta kalena iska caadi wey. Sidaa daraaddeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiid ka sugnaaday wuxuu yidhi afdalu alxaji alcaju wasaju. Acmaasha xajka la sameeyo waxaa ugu qiimi badan alcaju waa rafcu sawti bitalbiya, qayladan isku dardarmaysa labayk allaahuma labayk, alcaju wey. Ama asaju fahuwa iraaqatu dima, dhiiggaan la daadinayo. Kolkaa dhiiggaan la daadinayo waxa sahlan ma aha. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walikulli ummatin ummad la arka kulligeed jacalnaa waxaan u yeelay mansakan cibaadaanu u yeelay ama gawrac baan u yeelay ama meelay wax ku cibaadaan meelay wax ku cibaadaystaan ayaanu u yeelay. Maxaa loogu yeelay? Liyadkuruu inay xusaan ismallaahi alla magicii ay calaamaadkii korkii ku xusaan rasaqahum eebba uu ku dheefiyey min bahiimati lancaam ka mida. Oo marka neefkan la gowracayo bismillaahi allahu akbar la leeyahay, magacii allah lagu dul xusay. Kolkaa magaca eebe ee lagu dul xusay ayaan wax sahlan ahayn. Markaasaa waxaa la xarimay in lasoo qaado magaca eebe waxaan ahayn. Kolkaasaa amarkii wuxuu ahaa fakuluu mimaa dukira smullaahi calayh in kuntum biaayaatihi mu'miniin. Ilaah magacii wixii lagu gowracay cuna, waxaan magac eebba lagu soo qaadina. Walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullaahi calayh, waxaan alla magaciiba lagu qalin haw dhowaanina. Kolkaa gawracan la gowracayo danta yaab kale laga leeyahay waa magaca eebbe lagu dul sheegayo. Amaa meeshii magac eebbe laga sheegi lahaa haddii magac kale la sheego xaaraamowyay dabiixadii. Qofka waxaa ictiqaadsanna gaalowyay. Wamaa uhilla bihi ligayrillah ayay noqotay. Kolkaasaa rabbi yidhi walikulli ummatin qola la arkaaba jacalnaa waxaanu u yeelay mansakan meel alle ku caabudaan. Nusuk iyo gawricii waa noqonaysaa, maxalu cibaado waa noqonaysaa, habkiiyo kayfashu cibaadana waa noqonaysaa. Inay liyadkuruu ummad la arkaaba sheegaano ismallah alla magicii xaggee lagu sheegayaa, calaamaadkii korkii baa lagu sheegayaa. Rasaqahum Alla uu iyaga cuntanimo u siiyey kana mida min bahiimati lancaam nicmoolayda xoolaheedo arigiyo lo'da iyo geela iyo hadyo wax loo qalaayo. Haddaba fa ilaahukum macbuudkaad caabudaysaan ilaahun mid waaxidun keli awey falahu ilaaha keliyeeta aslimuu u hoggaansamaa. Wabashir rasuulka sharafta lahow waxaad u bishaaraysaa almukhbitiin dadka alla adeecee warkiisa yeela biridwaanina wa dukhuuli daari karaamatina annaga eebbaa daartanada karaamadan ku karaamayno ee janno inay galayaan raalli aan ka noqonayaa u sheeg. Kolkaa mukhbitiintii nabiga la amray calayhi salaatu wasalaam inuu ugu bishaareeyo ilaah ridadii iyo inay janno galayaan intaan loogama harin tilmaanta arag aladiina mukhbitiinta idaa dukira allaahu allaba haddii la sheego fii ayi munaasaba ama ciqaabkiisii baa la sheegay ama jannadiisii baa la sheegay ama cadamadiisii iyo kamaalkiisii baa la sheegay alla marka ay maqlaan wajilad ay cabsato quluubuhum iyaga laabyaalkoodii baa cabsata. Waasaabiriina tilmaantoodii koobaad waa in markay alla maqlaan wadnuhu gariiroy qoyaan. Tilmaanta labaad waxa wey waasaabiriina kuwa dulqaata calaa maa mashaqo korkeed asaabahum ku dhacday oo wixii masiibiya maqaadiira ee rabbi dushood ku xukumay hadduu yimaadaana waa sabraan wax kale ma yidhaahaan innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun keliya yidhaahdaan. Tilmaantoodii labaad wey. Tilmaantooda saddexaad waalmuqiimi asalaa salaada kuwa toosiya wey. Tilmaantooda afraad wa mimaa kii aan rasaqnaahum iyaga siinayna yunfiquun waddooyinka eebba raalli ka yahay ayay ku bixiyaan. Dadkaasaa magacooda mukhbitiin la yidhaah. Waxaa loogu bishaareeyey ilaa ridadiisa iyo jannadii inay helayaan baa rabbi amray rasuulka inuu u sheego. Walikullin ummad la arkaba jacalnaa waxaan u yeelnay mansakan cibaado liyadkuruu inay xusaan ismallaahi alla magici calaa maakii korkii ku xusaan rasaqnaahum aan siinay min bahiimati lancaam nicmoolayda xoolaheedaa. Fa ilaahukum macbuudkiina ilaahun macbuud waaxidun mid awey falahu midkaa keliyeeta aslimuu isu dhiiba oo u hoggaansama. Wabashir rasuulka sharafta lahu waxaad u bishaaraysaa almukhbitiina almutiiciin dadka alle warkii yeelay biridwaanina wa jannatina ugu bishaaray. Man hum yaa rabbana? Waa kuwama kuwa ku adeecay aladiina mukhbitiinta idaa goorta dukira allaahu alla la sheego wajilad ay gariirto quluubuhum laabyaalkoodii baa gariiraysa xubban lilah jacayl ay u qabaan wa khawfan minhu cabsi ay ka qabaan baa allaba haddii la xuso wadnahoodu qoyaya. Waasaabiriin kuwa dulqaata calaa maa wixii asaabahum iyaga ku dhaca min almashaa dhibaatooyina ayay ku sabraano waa tarjiicsadaan innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun ayay yidhaahdaan. Waalmuqiimi asalaa salaada kuwa toosiya ee aan tukanin un keliyeete toosiye hagaajiye u dhameeya waxay u baahnayd kana dhowra waxay salaadu ayaan rabin. Wa mimaa kii rasaqnaahum aan siinayna yunfiquuna bixiya kuwaasaa mukhbitiina. Ee haddaad rasuulka nagii tahay janniya dembi dhaaf uu sheego. Waalbudna jacalnaahaa lakum min shacaa'irillah. Halkan haddana waxaa mar labaad lagu soo noqday hadyadii. Kolka budna budn awal geela badana waa mid budnina waa la jamciyey, laakiin haddeer waxaa loo wadaa geel kuma eka waa wixii ishkina loodii baa kula jirta oo xaramkaa loo wadow yaa qiimi gaara loo sheegay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yihi walbudna xoolihii loo waday mako jacalnaahaa waanu yeelnay lakum idinka bani aadamkaa ayaanu idin yeelnay min shacaa'irillah iyagoo alla diintiisa calaamooyinkeeda kamida. Lakum waxaad ku leedihiin fiihaa hadyada maka loo wado khayrun wanaag. Fadkuruu xusa ismallaahi alla magici calayhaa korkeeda sidii loo gowracayay ayaddu sii tilmaantay sawaafa iyagoo saddexa ku taagan geelow. Marka la gowracayo labada lugeedee dambiya jeenigaa midige waa loo daayaa ha ku taagnaate, jeenigaas dambana waa la jilib xiraa waa la laabaa jeeniga bidixe yaa la jilib xiraya, kolkaasaa lagu dhuftaa dhuunta. Fa idaa wajabad Markay dhacda junuubuha dhinac dhinac u dhacdo fakuluu minha cuna waadcimu alqaanica qofka idin su'aasha siiya waalmuctara kaan idin su'aalina isha idinka barya idin ag yimaada siiya. Qaanic iyo muctar ayaa mufasiriintu isku khilaafeen. Qolo waxay leeyihiin qaanica waa midka dhibkuna haya iskana sabar qaba een hadlanayn, muctarna waa ka jidka istaagaya calacalaha fidinaya ee xaal sheeganaya. Qolana bilcagsi qaanica wuxuu yahay midka su'aalanaya, muctarkana ishuu wax ka barya afka kama hadlo, meeshay waxyaalaanna waa imanaya, dhibaatana waa ka muuqata, laakiin ma hadlo. Labadaba siiyow. Kadaalika sidaasaan sakharnaaha idinku fudaydinay oo neef xoog badan ma aydan gawrici karteen annagaa idiin sahalnay. Wasadaqa allahu id yaquul wadallalnaahaa lahum fa minhaa rakuubuhum. Sakharnaahaa lakum waan idiin fudaydinay idinka. Maxaa laydinku fudaydiyey? Lacallakum tashkuruun likay tashkuruun. Waxaan laydiin sahlay alla inaad ku mahadisaano, xoolahan laydiin sahlay aada ilaah ku mahadisaan, oo haddaad ku guuraysaan iyo haddaad gowracanaysaan iyo haddaad maalaysaan intaba alla idiin fudaydiyey. Markaasaa rabbi yidhi subxaana gowricii markii wax badan ayadu kusoo noqnoqotay, lan yanaala allaha alla gaari maayo luxuumuhaa hadyadan hilibyaalkeeda, hilibkaan intuu taga alla u tegi maayo, oo alla hilibkaan mid cunayaa maaha, walaa dimaa'uha dhiigyaalkeeda la daadiyeyna alla kuwa gaaraya maaha, walaakin waxa alla gaarayo laydiin sheegay yanaaluhu eeba waxaa gaaraya ataqwaa baqdin minkum idinka idinka timaadow. Oo waxa kan waa inay noqoto natiija min ataqwa, baqdin alla laga qabo oo tacaaliimtiisa iyo diintiisa la kor yeelaya daraaddeed baa gawruxuu dhacaya. Marka iyagoo taqwadii ka tirsan tacaaliimtii islaamka la farmay, waataynu niri taqwadu laba qaybood wey. Qaybi waa imtisaalu lawaamir, wixii laysfaroo la farmo, qaybna waa ijtinaabu nawaahi, wixii layska reeboo laga durko wey. Labadaasay taqwadu ka koobanta. Kolka alle waxa u tagayo idinka doonayo taqwow ee adoon taqwaba kugu jirin dhaqdhaqaaqa kale samaysaa qiimi male. Walaakin ha yeeshee yanaaluhu alla waxaa gaaraya attaqwaa baqdin minkum xaggiina aad alla ka baqdeen ayaa gaaraysa. Kadaalika sidaad u jeedaanba sakharaha ilaa hadyadii idiin fudaydiyey lakum idinka litukabirullah ilaa inaad u kibaarataano salaadii la tukanaya ciidda adxada waa noqonaysa, takbiiraadkii la qaadayeyna waa noqonaysa, gawricii lagu gowracayay neefkan hadyada oo bismillaahi allahu akbar lalahaa iyadiina waa noqonaysa. Inaad alla u kibaarataan calaamaadkii dartii uu hadaakum eebba idinku hanuuniyey darteed ugu kibaarta wey. Oo manaasikul xaj baa laydiin sharxay, laydinku hanuuniyey, lana yidhi dembi dhaaf baa laga helaya sida rabo qofka hadduu u xajiyo, waxaan la rabinna iska ilaaliyo dembi ilmaxay dhashay buu ka noqonaya. Kolkaa calaamaadkii dartii uu hadaakum eebba idinku hanuuniyey baad la kibaaranaysaan. Oo bashir rasuulka sharafta lahu waxaad ugu bishaaraysaa biridwaanina annaga allah raalinimadanaga wa dukhuuli daari karaamatina jannadanada gelideeda waxaad ugu bishaaraysaa almuxsiniin dadka wanaagga sameeya. Muxsiniintana waa kii ixsaanka rasuulka fasiray. Ixsaan maxaa la yidhaha? An tacbud allah kaannaka taraah fain lam takun taraah fa innahu yaraak. Sidii inaad alla u caabuddo isaga adigoo arkayo oo kale kuna talageshid, haddaadan adigu arkin isaga alla inuu kuu jeedo. Walbudna geelii iyo lo'dii loo hadiyeynayey xaramkee Muna lagu qalayay, ilaah wuxuu yidhi jacalnaaha waxaan ka yeelnay xoolahaas mawaashidaa Muna lagu qalaayo lakum idinka mu'miniinta min shacaa'irillah ilaah diintiisa calaamayaalkeeda qayb ka mida, oo xajkii oo rugni arkaanta islaamka ka mida ayaa arrinta tani ay dhacaysa. Lakum waxaad ku leedihiin fiiha xoolaha la qalaya khayrun wanaag. Fadkuruu xusa ismallah alla magacii calayha korkeeda ku xusa haddaad biraynaysaan sawaafa saddexa din iyadoo ku taagan. Fa idaa wajabad hadday dhacdo junuubuha dhinaceeda u dhacdaana oo naftu ka baxdaana Naftoo ka bixin lama taaban karo. Fakuluu cuna minha wax ka cuna wa atcimuu waxaadna alqaanica ka dawarsanaya iyo walmuctara ka aamusanee wareegaya labada. Kadaalika sidaasaan sakharnahaa fudaydinay lakum idinka lacallakum mudnaantiina inaad tashkuruun allakum maadisaan. Lan yanaala allaha eebba gaari maayo luxuumuhaa hilibyaalkeeda hadyada walaa dimaa'uhaa dhiiggeeda la daadiyey walaakin hayeeshee yanaaluhu eebba waxaa gaaraya ataqwaa alla ka cabsi minkum idinka idinka timi. Kadaalika sidaasa sakharahaa eebba fudaydiyey lakum idinka litukabirullah alla inaad weynaysaan calaa maakii dartii uu hadaakum eebba idinku hanuuniyey. Wabashir rasuulka sharafta lahu u bishaaray almuxsiniin dadka wanaagga sameeya biljannati waaridwaan ugu bishaarew. Wallahu.